Soo leexdo Gaagaale Muftan, maasha Allah. Xasan Allah, ninka Xasan markaa loo bixinaa. Marka wax kale ma dhihi kari ilaa Xasan Markood inaan dhaho waayo, haddii kale Macawisley inaan ku dhaho wax ka dhexeeya male. Caydiid kolley dad badan Caydiid waa yaqaaniin, mana yaqaaniin. Hadda labadan qof waqtina waa isla soo qaateen, maasha Allah. Maasha Allah, Xuseen Maxamed Xaashi Biyoole Shanax, Injineer Axmed Cali Yuusuf, Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Garsoore Ilyas, maasha Allah, Daawud, ninkaan Xasan Bakar yaa Allah.
Waa dhowahay Maxamed Buube. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf leh marka ugu horreysa horta Ilahan ku xamdinaynaa, Ilaah weyne waaxid aan ku xamdinaynaa oo caawa halka ka iskugu kaayo keenay. Marka labaad waxaa leh sharaf iyo wanaag leh raggii oo cashadan qadadan casho iyo qada isku dhay oo noo sameeyey, aynu ku soo dhoweynayno saddexdaas nin oo hadduu Ilaahay raalli ka yiraahdo aan ku soo dhoweynayno London. Waxaan leenahay welcome. Waxaan u malaynayaa soo dhoweynta ayaan ka mid ahay aniga naftigeenna. Marka waxaan isleeyahay welcome Maxamed Buubo, adigana waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay rag haddee meesha waa iskugu yimid, rag culusaa iskugu yimid. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa Maxamed Buube ayaan ku wareejinayaa.
Saaxiibkayga qaaliga ah, goolhayeeni Horseed, gobolka Hiiraan, xulka qaranka Soomaaliyeed, waa ninka keliya soo benchiga ee national team lagu daray adduunka meel ka jirta male. Ka ahaa waa ninka hawadan hadda aan ku faanayna soo celiyey, kow barnaamijkeeda bilaabay. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba, barnaamijkan hawada oo maanta aan ku faanayno ninka kow bilaabay waa Saciid. Aadaa ugu mahadsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaan abaal ay kaaga hayaan. Saciid waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan, maadaama Saciid kubadda koleyga ahaa. Anaga waxaan haysanaa ciyaartooy kubadda koleygana ciyaaray, kubadda cagtana ciyaaray, oona dhal isboorti ah, Xuseen Abanuur Abati isboortiga.
Cabdiqani Jeenyo oo nala degan, asiga aan soo dhaweynayno, waa wax aad iyo aad baan ugu farxna. Walaalkay Cabdi, soo dhawaan ku leenahay, iyo dhammaan iyo walaalahii kale oo heer Jamaal Cabdinaasir ah oo sana walba ayaga gooni aan wax u samaysan jiray, oo sanadkan ay dheheen isboortigan ku darsanayna, waxba aad iyo aad ugu faraxsannahay tahay. Cumar soo.
Insha Allah waa jeclaan lahaa next year in insha Allah imaado. Kusoo dhawow Cabdiqaadir Xasan Faarax, walaalkayga aan saaxiibka nahay, waa beri iskala imaanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa wax kaloo ii bannaan ma laha inaan mahad celiyo mooyaane. Dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaah baa mahad leh, aad ayaan idinkugu mahad celinayaa sida walaaltinimada leh, saaxiibtinimada leh ee aad noo soo dhaweyseen. Marka laga hadlaayo sports ina sports laftigiisa waa lagu kala sareeyaa. Maadaama legend, legends, legend aan yidhahdo, marka aniga camal iyo legend ma nihi. Markay Siciid Qorsheel, Maxamed Xasan Shinax, Muftan, Bioley, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Koley, aniga waxaa noqonaya xamaalato. Markaas ayagaa loo jeedaa legends. Marka saaxiib yaal, aad baa umahadsantihiin sida walaaltinimada leh aad noo soo dhaweyseen. Meel aan ku aarsan karo keliya waxaa waaye inaa Adlaana igu timaadaan. Ya, marka waxaan idinku codsanayaa insha Allah inaad mini arrintaas aad xil iska saartaan Maxamed Buube iyo Slowga. Aad baan idinku mahad celinayaa, sababtoo ah si gooni ah ayaad macnihii noo kergeysan. Macnihii London waxaan u malaynaya inaan kusoo laablaaban doono haddii la yidhahdo. Marka waa mahadsantihin.
Cabdiqaadir Xasan Faarax, aadaa umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cankole waa iska cudur daartay maadaama aan daalinay, safar dheer soo galay oo dhahay. Marka waa lagaa deynaa wararka badan insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Bankario, ninkaas Xasan Bankario la dhashay, ciyaartooy wuxuu ahaa naadiga badda ah, dhalinyaradii kusoo baxay waa ciyaarihii xaafadaha lagu qabanayay naadiga badda. Maasha Allah, kusoo dhawow. Laakiin hadda baryahan Maraykan iyo Canada dhulkaas uu badan yahay. Marka waxaan rabaa in maanta runtii farxaday noo tahay Saciid Jaamac Cali in maanta oo nagala soo qayb gala xafladdan quruxda badan. Saciid taariikhdiisa lama soo koobi karo, lagama sheekeyn karo. Haddii caawa waxaan bixaynaa 6 sac, xalaha 8 sac kala hoynay, caawna 6 inaan kala hoyno xoogaa dhibaatay nagu noqonaya. Marka waa soo gaabinaynaa. Naadiga howlaha guud ee wakti beri samaadkii, beri samaad dil loo waa beri samaad, beri dhexaadkiina dadkan waay, laakiin hadda waxaa waaye beri samaadkaa la isku dhahaa. Saciid wuxuu ahaa naadiga Jenyo howlaha guud, shanta Jenyo kubadda kolayga. Ninka waxaa maqli jiray supplier, supplier, markaasaan bartay supplier, supplierka naadiga iyo national teamka Soomaaliya, kabtanka qaranka ahaa. Horumar weynay ka gaareen sportii, koray usoo qaadeen, laakiin hal maray noo dhaafeen, wayna kala tageen, laakiin ilmo badanay noo abuureen. Kadib waddankiyaa laga wada cararay, waa la baxay, adduunkaa lagu soo wareegay, howlaha adduunka laga qabtay. Canada dadkii maamulay anaa ugu tegay 1995 isagoo ciyaaro maamulay, ilaa ciyaarihii uu lugaha ku istaajiyo. Markuu istaajiyo uu ka tagay. Marka alxamdulilah, Saciid shaqadiisii shaqa ilaa hadda ma kana sanin, ilaa hadda kamana sanin, wuu ku dhex jiraa. Hadda heer wasiir uu gaaray gaadiidka cirkii dhulka, hawadii Soomaaliyeed ninkii oo bilaabay waaye. Alxamdulilah, raggii soo gaaray, gadaal soo gaaray, qor isku dhiib oo ahay, way dhammaystireen. Maasha Allah, hadda hawsha way socotaa. Farxaday noo tahay in oo balaawgiisa uu leeyahay, dhammaadkiina oo guusha laga gaaray wuxuu soo bilaabay. Waxaan ila soo dhaweysaan Saciid Jaamac Cali, Saciid Qorsheel. Maasha Allah, walaalkeenna sharafta leh, aad uu mahadsan yahay waqtiga qiimaha badan uuna siiyey. Ku soo dhawow, isagoo u yimid aroos walaalkiisa ah. Khayr Allah u dhig insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad kale. Marka hore dhammaan waa ina salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ingiriiska waa maqli jiray idinku iskala saarsaara, laakiin waxaad noo noqoteen taajkii runtii boqortooyada. Boqortooyo la iskama yidhaaho, waa wax la yiri oo kumaa kun sano soo dhisnaa. Marka wayna ka muuqataa inaad noqoteen jaaliyadaha Soomaalida ama sportska dadkii taajka u siday inaad noqoteen. Waxaan leeyahay marmar ba waxaa la yidhaahaa warwarkaas ma la hubaa. Marka waxaan ka mid noqonayaa dadka ka markhaati kacaya run ahaantii inaad waxaad tihiin. Marka inaad halkaa aad ka sii socotaan, aad sii xoojisaan, aad isku xirnaataan. Waa hadda waa maqliyay afar xaafadood inaad tihiin, laakiin insha Allah waxaan jeclahay doorka dambe in hal xaafad aad noqotaan. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida uu Islow hadda uu sheegay in kooxda juniorka Soomaaliyeed oo ciyaaraha hadda usoo baxay inaad u diyaar garoobeysaan. Waa kusii dhiirigelinayaa inaad maaragtay, waa dhalinyaro masaakiina oo runtii uun soo baxay, fursad yaab la helay, inay walaalo leeyihiin, inay ehel leeyihiin, inay leeyihiin. Waa runtii ka tegista la tegayo. Anu waxaan qabaa afartaa qof oo tegaya in aad intaad hadda laga howlgalo inta ka hartay wixii la heli karo in xataa loo diro, loogu sii dhiibo, waxay noqotaba. Anugu ma odhanayo macnaha xagga gacanta ha laga taakulayo, qalab ha noqoto, wax kale ha noqoto, farxad ama inay dad leeyihiin, waayo meesha ka yimaadeen waa un haddii un lasoo sogootiyo ayaa maaragtay wax weyn ay ku tahay. Laakiin inay maaragtay waxaan ka wadaa waayo aragnimadeeda aan ku leeyahay, markaan qaranka aanu ahayn oon ciyaari jirnay, dunida aan tegi jirnay, mitaal Kuwait oo kale aanu tagnay oo aad aan u ciyaarnay oo aanu semifinalkii soo gallay, oo Suudaan aanu kaga soo badinay Xamar ama Suudaan laftigeeda aan kaga badinay ba haddana koobkii qaaday, Suudaan ku qaaday. Markaanu kaalinta saddexaad ayaanu gallay. Laakiin jaaliyadii Soomaaliyeed oo markaa ku noolayd, maxay ahayd, Kuwait, wax kastayna siiyeen. Waxay ahayd nin walba saacadaha loo soo xiro waad yaabaysaa, nin walba maxay ahayd dukaan inta la geen leeyahay, xataa kabtanka ha noqotee, rag baa xataa dhar dumar iska gatay. Waxa farxadda hadday kaa badato mogta wax kasta aad samaynaysaa. Macnaha male weliba markii dambe iyagoo gashan leeya, war dharkan waa dhar dumare, baasha iska dhig, ma ogtay. Marka waxa gaarsiiyey waxa waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo Kuwait ku nooleed.
Oo xataa dhaqaale maaragtay na siiyey soori ah. Marka waxaan ka wadaa inay dhallinyarada xilli dagaal baa lasoo galay inaad maaragtay dhalinyarka aada looga warhayo. Waxaan ugu noqnoqonaya fikirka haddaad keenteen dhamaystirkiina yeesha bay ila tahay. Waxaan kaloo markaa rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo jaaliyadaha Sweden iyo Atlanta, odayaasha ka socda iyo Ingiriiska. Iskuma jeedaan, laakiin triangle waxaad tihiin wax weyn. Maantana waxaynu kula daaranay Jamaal Cabdinaasir. Marka waa wax weyn runtii markii sidaas kale u dhacdo. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad maaragtay, anugu runtii Maxamed Buube waxayaan waa shakhsiyaadka yar oo aad moodid in hibe Ilaahay u siiyey inay wax maamulaan ama maaragtay dadka isku ururshaan. Muddo gaaban buu Kanada noogu yimi. Runtii ma malayn kartaan hadda marka aad maqashaan ciyaaraha toddobaadka Soomaaliyeed baa la imaanaya Ingiriiska oo Canada laga imaanaya, abaabulkeeda xagee ka timi? Xataa dadku isma weydiiyaan. Biyo fadhiya, biyo socdaa dhaqaajiya. Xaggu noogu yimi ila ilo hala soo baxo Canada, hala yimaado London, qabanqaabaa la galay. Marka Somali Canadian Arts Center ayaan ku samaynay, xataa fanaaniintaanu soo kaxaynay. Inkastoo markii Ingiriiska yimaadeen ay soo noqdeen, ragga qaarkiisina ka cawdeen, wax kale ma ahayn. Nin fanaan oo fanaaniinta ka mid ahaa baa malaha wuxuu la socday libaaxyada Banaadir ayuu la socday. Marka isagu asal waqooyigu ka yimi. Marka niman waqooyi baa arka, waxay war libaaxiiba. Marka waa aad buu maaragtay. Marka wuxuu yidhi, war waa lay qabsadayoo nimankii xagga jooga way qabsadeen. Reerkayga waxay lahayd kii yarkaa, war ma libaaxii baa ninka meeshan baraya. Marka xagga uu ku soo noqday, wuxuu yidhi, libaaxyada baa ka baxay, kuma jirin. Marka nacam fanaaniintii baa la keenay kubadda cagta iyo kolaygaba. Waagaas aad soo kaxaysay Buuba saan filayo. Marka ilaa waagaa waa arkaya inuu abaabulkiisu uu aada u fiican yahay. Waa jecelahay markaa maanta meesha joogo meel ka sarraysa inaan maalin u garanno, inaynu idhaahno waa mahadsan tahay qaabkeeda inaanu samayno. Qofku wuxuu u dhammaado meeshu ku dhammaado in at least la xuso way qurux badan. Inagu waxaanu naqaanaa marka qofku tago ti alla u timaado. Marka dhaqan baynu magac baa loo samey, waxa la yidhaha xabaal ammaan. Xilliga xabaalaha unbaa la ammaanaa, laakiin qofka nool in wax loo qabto aad ba u fiicnaan lahayd. Marka taana waa aad iyo aad baan maaragtay shaksiyan aan leeyahay in loo sameeyo. Odayaasha sida maxay ahayd Doctor Cunaaye oo habeen iyo maalin taagan, muxuu ahaa Axmed Sheel iyo ragga lamid ah. Marka in bal maxay ahayd laga warhayo, waktigu waa socdaa. Waxaan filayaa magacyo badan baan hadda maqlayo, Bangaariya iyo ma ogtahay muxuu ahaa marka soo ma ahayn Caydiid baa xalay ku haystay. Marka familigii deganaa baan mooday inaad marka ya sax soo maa reer Caruush, inkasta aad Baydhabo ku dambeyseen, wasiir aad ku yeelateen baan moodi. Marka waxayaan Koonfur Galbeed waa sax wey, sax wey, caasimadda ku meel gaarka weye. Waa iska kaftamaya. Marka waxaan ka wadaa Gurey Suudi baad adeerka ahaa soo maha? Marka Jawhar ayuu ahaa ka ahaa soo maha taliyaha booliiska? Anuu kale Jawhar ba markaan dhiganayay. Marka magacaan gartay aan xusuustaa. Adeeradiisna meel kastay joogaan oo Minneapolis iyo filaya. Marka maasha Allah, dadku waa in yaroo istaqaano Soomaalidu. Marka alxamdulilah, wax kale odhan maaye, mahadnaq guud oo Ingiriiska ah ayaanan siinayaa. Aan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtiina isbeddelka yar oo hadda maaragtay ciyaaraha bal wejigiisii waxaad ogaataan dalkii maadaama dagaal isku jiro, dhibaata jirto, ininku waxaa qaban kartaan hoggaanka qaata, xataa ceeb maaha, waa samayn kartaan. Muxuu ahaa mar dhaxaas waxaa taraan waan imaanaynaa anagoo kooxa, tartan baa lagu qabanaya Xamar oo naadi maaragtay inaad soo urarsaan oo aad naadi tartan ka qayb galo oo meelo kalena ay ka yimaadaan, sida Maraykan ay ka yimaadaan, Kanadana ka yimaadaan, ay Yurub ka tagaan oo qabanqaaba sidaasaa jirta ininku aad hormood ka haydeen.
Marka ha dhigina hawshii, ha la soo nooleeyo maaragtay. Aan wax kale odhan maayo dee, waa ammaan. Muxuu ahaa abati rag baa jiray aabayaashoodan saaxiib ahayn, sportska aan ku wada jirnay, oo aan hadda maaragtay markaan arko aan xusuusanayo, waalidka xusuusanayo. Marka saasaan rabnaa in maaragtay idinkuna waqtigiina aad qaadataan oo aad maaragtay noqotaan dadkii Soomaali aad mateli lahaa. Warnimaya hor inaga qofna inooma maqna, ceelna inooma qodna, inagun baa dadku ina sugayaan. Soomaaliya dadkiina dibadda jooga haddaa wax kala qaban weydaan, xataa taageera sida hadda kelmadii markii dhaweyd. Haddaa hadda tirahaan waxaan ururinaynaa Soomaaliya intay gobol shanta state oo la yahay, haddii min hal container oo baloni ah China looga diro, waxaa laga yaabaa inay noqoto $2,000 containerki, waxaa laga yaabaa inay $12,000. Intaasaa Soomaali oo dhan ku badbari karta, waxna u qaban karta. Vision saasoo kale ah in la yidhaaho xataa meelaha jirka lagu dhisi karo, qalabka lagu dhisayo baan iibinay. Sanadkan waxaan ugu talagalay Muqdisho, ama sanadka dambe waxaan ugu talagalay maxay ahayd Kismaayo, Baydhabo iyo baan ka wada xoogaa inaynu sidaa maaragtay aan wax u xoojino. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, aad iyo aad baan Ingiriiska runtii aan raalli uga nahay, kana arkay in maaragtay dad nool joogo, wax qabanaya, niyad furan, maxay ahayd dadkii soo dhoweynayana runtii ay tusayaan in meesha dadu joogaan. Marka bal wixii kale oo annaga xagga iyo Soomaaliyana waxaan leenahay xaggaa waa la jiraa, dad baa jira. Hadda Ingiriiska waa lagu maqan yahay, dad baa ku nool, amba dadka ogaano, taladiinana waa runtii waa qaadanayna. Marka waa mahadsantihiin. Atlanta Caydiid wuxuu yidhi ha la yimaada, waa gudaya abaalkaygaan gudaya. Waa bal Caydiid intayna tegi kartaa xilliga ha la isku dayo in la tago Sweden. Anuu hadda ka hor baan tegey, mar laigu soo dhaweeyey ama dad aad marka waxa ehel noqon kara waa sportska, dadka isu xidhi kara. Marka Jamaal Cabdinaasirna wixii maanta ka dambeeya bahda sportska ku jiraan. Sportska dalkana waxa la ciyaaro kubadda laliska la yaraho volleyballka waxay ahaan jirtay Jamaal Cabdinaasir baa weligeed wanka haysan jiray. Marka Weerow nin la odhan jiray oo Soomaaliya ninka ugu fiicnaa waxay ahayd Sdoob, maxaan ku idhaahaa nin Aweys la odhan jiray oo pilot ahaayo Kismaayo markii dambe maaragtay shil baawur ku dhiman jiray, Muuse Taataale, kulli allahday ahayn. Nin kaloo Fu'aad la odhan jiray alsoto may Fu'aad Carab ahaayo reer Bilaajo ahaa, ninka ugu fiican buu ahaa. Koobka Samber iyagaa qaadi jiray waxbarasho iyo xaafadahaba. Marka Jamaal Cabdinaasir waxay ahayd meeshii ka imaan jirtay sanadka sports ka imaan jiray. Marka Jamaal Cabdinaasir yaa ha u qaadanina keliya inaad marti ka tihiin Ingiriiska, yaa layna handidayna Soomaaliya sportskooda idinku idinka yimi bilowgii horetaba. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacad alwasiir, antiina dadweynahana daawanaya, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-ka noogu kaalmaysaan, like, commentigana waa xaggiina. Marka hanaga xishoonna, wixii qaldan noo soo sheega, waa idinka wargelina. Haddaa rabtiin markas inaadna daawataan, dee accountkaada kaaga soo dhaco geedka saa u socdo. Asalaamu calaykum. Share, like, comment, kulli idinkaa idinka warsugaynaa. Maxamed Xasan, say no more, London.